Xadkeedii xuduudeeda soo gudubtay. Dhibka igu haysa inaa ku sheega arta, soo ma?
Haa.
Dhibka igu haysa waxaa inay iska baxdaa rabaaba.
Lose, meesha lagaa rabo inaa faraxdid, stress ka dhaaftid. Waxaa 6 sano sugaynaa helnay, stress iyo buuq aa isku furaysaa. Waay, maxaa madluub u tahay qof shimibiyood ku dhaca camal oo dhan?
Ilmaha musqulaha ma ku dhex yaalaan?
Maxay ku dhex yaala musqulaha? Ilmaha soo nin ima qabani, maxaa ku guursadani?
Laakiinse ilmaha waxaa u malaysaa wax jidadka iska yaalo oo hore aa ka yeelinaysa, sax?
Ani macnaha ma dhalays maanta marka jawaabe.
Labadan kii mil dhalis lama ogo, sababtoo adina istaal ma tagin mana.
Ani isbitaal wata inaa dhigto waa isbaaray, waa caafimaad qabaa, waa fiicanahe.
Anana jiniga ka fiyo.
Mise ogtee?
Haa.
Hay waay, marka aa dhahay wax ma dhali karti, uurna ma yeeli karti, sabab?
Sababtoo ah wiigan waa kala mashquulsaneen ilaa iyo 3 wiig, 3 wiig, 4 wiig ismaan arag aniga.
Ninka waxay ka haweenka waa kala mashquulsan waraasa ninka ma.
Ma yeeli kartid, ma yeeli kartid, waa sidaan ku dhahay.
Waa yeelan karaa, waa yeelan karaa, sababtoo ah nina i qabani, adaan i qabtid, ana fiyoobahay, cudurna ma qabi. Loo sii hadaa wax isku ogtahay ii sheekay markaas.
Oo yaa qabo marka?
Hayaal mid iga jawaabani kalsoonida heer maxay gaarsinta ani adoo i qabtid yah. Xiriir waa laga soo tagay, nolol waa laga soo tagay, banaan waa laga soo tagay, soojadaada adna soojigay tahay inaa nin kale ku daba ma kala tahay, taas waa ku fikiraysa markaada.
Waa sida iska cad, sadar muuqlo su-aal ka dhan u dhahay.
Nin adoo ila sheegtay nin kale inaa baa u qaado adaa u sababaya markeeno.
Laakiin inaa cilo caloosha ku sidata kuu sheegi wayaan.
Ani waa caloosha kuma sitiya, cuniga aad dhasha caloosha ku sitaa. Been ha iga sheegin, hana inabin. Uuraa kuu leeyahay, habeen adaa ku leeyahay, maalin adaa kuu leeyahay. Sabax dhiin aniga laga soo baaraya.
Diyaar noo.
War iscadaynaya imaa loo soo haddaa wax isku ogta abaa Isra waxaa isku ogayde.
Uurkan dariska miyaa mise dhakhtarka uu isbitaalka la shaqeeyo?
Dhakhtarka waa.
Halaas la gaaray ay baashaal ani buuqaan u furay.
Shanshada reerahaadii kuwaad hore kuwaa dambaba cun. Ani hadaa mar dambe iigu mashquushada uura le iyo batabataqaas ay la imaatay iska jiraa kula loo haddaa mar dambena wax iigu sheegtaa.
Fiiri, damba gacan ha iga qaadin. Dareyga waxa kulaalka keena waa karkarka la wax walbana isku egtaa, sax? Dhakhtarka waa mise dariska waa ee aniga milid uurkan.
Adaa kuulay, adaa kuulay. Walaa ani waa iswaaya naag mar oo la qabaa, dhakhtar nama aadan, deris nama aadan. Ma dhalaas maanta ala jawaabaya no? Ma dhalaas maanta?
Waa ku xumay.
Maxaa u diidaysaa guriga? Maxaa u diidaysaa uurka?
Waa ku xumahay anaa soo guursaday qof banaanada ka qaraabta.
Adaa banaanada ka qaraabtino, anaa igu qalday marka.
Laakiinse haddii banaanada laga qaraabanayo, qofka u daran tahay waa la ogyahay, ninka mise naagta.
Qof ay u daranta malahan. Haddaa banaanka ka qaraabtana ana sharafteeda.
Laakiinse
Haddaa gudaha ka qabtana ani haddaa adiga adoo i qabtid oo intaas 6 sano i qabtid ka horna xiriir ila soo lahaa ijcal caamsura nolosheeda adiga aa kula qaatay maanta soo qangaaray up to now ilaa hadda. Haddaaba ku fikirtidba ani inaa banaanka ka qaraabtay, waa adiga garaadkaada iyo adiga kalsoonidaada. Haddaa ku fikirtay, waxaa ii cadaataba inaad igu kalsoonan jecelnaad ii qabin.
Kalsooni.
Ee adiga hooyadaa same atin same aa ku isma dhaantii dhashay iyadaa ku dhashay dhacankeeda tano banaanada kasoo qaraabtay.
Haa, sax, waa iyada dhashay uursa wala wax walbana kugu dul qaadanaya jecel.
Hooyadaa Wallah.
Fiiri. Dhegeysta Isra. Iga aamus. Wax walba hooyada kaa sheegi jirta maanta waa kugu caddaadeen. Mideeda kale, wax walba inaad jecelka kuu qabo ii faa'iidaysanaysa aa kuu yeela ma umalaysa?
Ani ma jecel baani.
Fiya.
Ora fiiha hadi.
Gadaalna ha iisoo fiirin.
Ma kusoo fiirin.
Cunugan aabihiisan u geey.
Cunuga aabihiis adiga waay, meel aa u socda ma jirtaani.
Meel loo socdo.
Walaa, maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Dagaalku waa maxay? Ya, maxaa dagaalka?
Beedii asaga.
Maxaa qaldan meeshay? Maxaa jira? Gabadhan maxaad ku haysataa?
Wax yaroo buuqa dhaca.
Gabadhan maxaa ku haysataa?
Wax saas u jira maa, wax yaroo buuqan dhex mara hooyo.
Buuq muxuu ku imaada? Waayo, waxaad raadinsa uur maaha? Waxaad raadin jirtay oo intaas Say ku qaldan yihiin?
Wax weynaa qaldan hooyo.
Say ku qaldan yihiin? Maxaa jira? Waxaa jira anigu aanan ogeyn, maxaa waaye? Ii jawaab.
Waxaa iska leedahay hooyo, uraa kuu leedahay iisaan iyo wax walba, laakiinse
Adi naagtan intaasoo sane waxaynu ku haysanay dhal, naa uur yeela, naa dhakhtar tag, soo mahayn? Way sababtaad hadda u leedahay aniga iimaa dhalin? Maxaad ku ogtahay? Ma dhakhtar baad tagtay? Ma dhakhtar baad geysa? Maxaa jira?
Dhakhtar maa hooyo.
Maxaa jira?
Uurkan liima laha ee qofku wax walba qaldayin anigu waa hooyo.
Maxaa tiri? Hadalkaa tiri ku celi.
Qofku wax walba qaldayin anigu waa qaabaan igu sheegin waa quu waaye, laakiin uurkan mali hooyo.
Marka ayadaaba dulman meesha, iyadaa dulman, soo maogd gabadhan?
Aamus, waa ku baryaa.
Ma iyadaa dulman markaas?
Waa ku baryaa hooyo, aamus ku maqlin.
Adaa marka khiyaameeyey, soo ma? Qof khiyaamada ku nool waa adi, soo ma? Loose, hadalkaad ileedahay ma hubtaa?
Qalad aad u weyn aan iga gala, hooyo.
Saad u gashay ii faahfaahay waxa jira. Ani waxba ii sarbeebin. Wax dhan banaanka u soo saar.
Oo ku baryaa macaanto.
Maya, waxa jira ii sheeg. Maxaa jira?
In maqla diido, hooyo.
Ii sheeg, maxaa la maqlayaa? Maxaad qarinaysaa?
Derisaan leenahay.
Maxaad qarinay?
Xaaskiina meelahan tagintaa laga yaabaa.
Haastan kuumaba ee naagtan aad leedahay ku qarinaysaad leedahay banaankaad ka soo qaraabatay. Ii sheeg, tan xaas maba noqonaysa, waxaa jira ii sheeg.
Hooyo, qof mudhaliska waa aniga, sidee wax u fahantaa? Ii sheeg.
Adima ma dhalaysa? Say ku dhici kartaa adina ma dhalaystay? Dhakhtar maa tagtaa? Loose maxaa isku abaari?
Wax walba waxaa ku waayay shilka hadda kor aa galaya, hooyo.
Maxay qaris marka?
Buriga iga raali hooyo. Qaabaa kugu sheegay aqoon waaye. Wayna ii
Inta kale gabadha miskiinta intaasoo sane aan dulminayay maxaad iigu sheegi weyda, hooyo? Cilada waa aniga, wayna iigu dulqaadanaysaa, maxaa ii dhihi weysa?
Meeqaa kuu sarbeeyo oo aqbaa Qofkan qof bini aadan waay.
Imaad sarbeeyo. Iimaad sarbeebi, no. Waxa dhahdayna ma jirto. Inaad tiraahd gabadhaas waa miskiin, hooyo, dhal dhal way raadisa inaad dhahda ma ogiyo, weli imaad dhihin. Dhibka dhan aanu iga socdaa, weli toos imaad dhihin maanta ka horow.
Oo weji aa kugu hordhaho, iqaab aa kuu soo hor istaago, iqaab aa kugu sheegay milihi.
Okay, gabadhan banaanka mar. Gabadhaan mar dambe cunugna iima dhalin ha dhihin, waxna malihi ha dhihin, faraha ka qaad.
Waa jeclaa lagama.
Waa jeceshahay, haddaad jeceshahay ku qiimee. Waayo ilmaha Ilaahay baa keeni kara. Adigaa ku dhahay Ilaahay maa ku dhahay ma dhalaysid, mise dhakhtar xunaa ku dhahay ma dhalaysid? Meeqa qofaa lagu dhahay ma dhalaysid oo dhalay? Maxaa u dulmini gabadha masaakiinta?
Hooyo, waa ku baryaa. Adaa maanta garabkeyga eh, adaa naxariisteeda eh, adaa maanta i dhalay. Mar walba qof kale oo adiga ahayn sirteeda ogaa.
Okay, ma ogaanaysa, laakiin gabadhaan mar dambe aniga iimaa dhalin iyo ilmahana wacala ka jooji.
Diyaar waa, hooyo.
Waayo ayada qudhigeeda in Ilaahay siiyo, in adiga kaa siiyaa dhici karta.
Adduunkan anaa hooyo fiican ku haysto oo i fahmaysa. Aad iyo aadana ku jeclahay.
Bas mar dambe ha dhihin Gabadhaan masaakiin waa, ayadaba hooyo waay.
Waa laakiin aniga hindiina aadaa u baahnaa.
Wadaadsaa waana lagu geynaya, anaana ku kaxaynaya.
Dhakhtar u baahnaa.
Maxaa tahay? Maxaa xanaaqsan tahay? Ii sheeg. Maanta waa iskala kacaysa, waa qurxantay, maxaa xanaaqsan tahay? Roseetadana miyaarad isku fiirmiya markay marsanaysa? Inta ma iska buuxisay?
Markaa galin.
Way iga galay, maxay iga gali weyse? Inaan roosatana ku mariya ahayd, inaan xanaaqaada ilaaliyo ahayd, maxaa dhahay? Isha sida wax u jiraan? Shirkii ilaa Haye.
Fahad.
Fahadkii yaa dhihi jirtay, Fahad maxaa dhihi jirtay? Maxay xanaaqsan tahay?
Naagtaan anima jeclaysan.
Naagtee?
Naagtaan guriga joogto.
Maxay rabtaa?
Fahad khiyaanoolo waay. Fahad wuu ku khiyaanaya. Fahad beenloo waay. Fahad maxaa la dhahaa saan waay. Inay isu keentirtay keentay. Inay ani adiga dhexdeena ka hadashay keentay. Ma kula wanaagsan tahay?
Ilmo wanaagsan. Laakiin laga yaabo dhexdeena inay dhexdhexaad ka raadinayso. Anigu
Xalka ay ka raadinaysa ama waxay u baahan tahay maxay tahay? Maslaxada dhexdeena ay dhigayso oo aniga isku fahmi weyne ee ayada fahanta maxay tahay? Ma sheegi kartaa ani?
Waxay horta dhegeyso. Wali horta maalin hore adaa dhahay. Maa baxdi ninkaada aadid. Waxay u malaysa in aniga aan shukaansanayo.
See u shukaansane? See u shukaansane? See ugu malaynaysaa? Midda kale naagta darbiyada naga dhegaysanayso.
Maalin hore gurigii xaaqi rabta, laakiin la soco.
Maxaa qiribay?
Anaa weydiiyey, suulkaas anaa iiga dhacday.
Maxeen? Kadib. Yaa u sheegin ama dhaleystaa? Yaa keen?
Kor u hadlaya.
Intay ula hadashay. Haddaa si walba kor ugu hadlaan, maxaa albaabkeena mar walba soo istaajiyey? Fadhiga haddii la fadhiyo xataa lama maqlaayo. Laakiin haye gurigaagaa jirta miya? Maxaa iga dhaadhicinaysaa aniga?
Maxaa nigu sheegaysa marka?
Waa ka kuu sheega. Haddaaba kuu sheegaya. Waqti wax walba waqtigooda habboon yihiin, soo mogi?
Waa iga soo dahaysa. Mar hore inay gabadha la hadlay ee arrimahaas weydiiyey. Waayo marka aad waxaad u qarsanay, waxaa maqashay gurigan waa qarsanay soo ma?
Haddaan wax qarsanin maxaan sheegaa? Aniga bataatanba waxaa kuu sheegaya gabadhan albaabaday dhegeysanaysa iyo dadkay dhegeysanaysa ha iska dhaafto. Maraa guri hagaajinay. Maraa guri hagaajinay dhahday. Mar waxay dhahday maxaa la dhahaa iyadoo tuuriya imaada. Maxaa jira? Ani waxaa dareemi waaya, maxaa jiro? Ii sheeg. Maxaa qaldan? Guriga maxaa ka qaldan? Saddex qof anaane, saddexdeena qof maxaa isku fahmi la'anahay? Gabadhaas noo shaqaysay ani adi waaye, maxaa isku fahmi la'anahay? Maalin walba isku qabsanaa.
Ani adi meesha isfahma yaalo, nin naag isqabaanahay. Jacaylkay tahay, xaaskeyga tahay. Dhibaatada aniga kugu hay kara maxay tahay? Mideeda kale, markaa leedahay shaqaalahan maxaa isku shaqaala waa gabadhan way noo shaqaysaa. Meeshaasay jiifataa, meeshaanay fadhiisataa, cunay kuu karisaa, waxbay kuu qabataa. Dhibka ku haysto ee iyada kugu haysa ma ii sheegi kartaa marka aniga?
Horta xadkeedii xuduudeeda soo gudubtay. Dhibka igu haysa inaa kuu sheega artaa soo ma?
Haa.
Dhibka igu haysa waxaa waa inay iska baxdaa rabaaba.
Iyo ku shaqeynaya.
Anaa shaqaysanaa. Ani cunto ma karsan kari. Walac ma aha. Uur maa leeyahay.
Caloosh maa ilmo ku wadaa? Dhexdaa ii banaan. Stresska iyo dhibka dhan soo ilmo ma aheen. Ma u baahni maanta ilmo, adile kuu baahana.
Waa isku wada baahannahay.
Bas intaas jooji.
Waxay anaa wax kuu qabanaa, gabadhan anaa la hadlaa. Gabadhan faarid ha gelin, hana la hadlin gabadhan.
War ani maa galo waay, aniga intaa u tago cuntana isii madho, waxna isii madho, gurigiisa ku diyaarisaa. Ninkaaga waa khiyaanalow, waa beenlow, saan waay. Kow way dhahday. Labo, ayadoo halkaas tuuriya noo imaade, ma anaa raadsada mise ayada ay raadsato? Walaalo macaano, ani af intaa le intaa qabtaa qadaadka bixin karaa.
Dhegeyso nolosheeda. Anaa la hadlaa gabadhan, la fadhiisanay. Waxay arrimahaas u dhahdan iyo waxay rabtan anaa weydiinaa. Adiga buuqaadi, xanaaqaada, dagaalkaada waa aqaanaa. Cidna ha la hadlin. Gabadhan shalay shaqaale noo eed, maantana shaqaale noo tahay. Maxaa ugu baahan tahay adiga? Cunadaasay kuu kartaa, waxaasay kuu qabataa. Wax weliba hadda kadib aan kuu qabanin. Gabadhan haddii la fasaxa anaa fasaxaayo, guri anaa ka diraayo. Isku day adiga. Maxaa roosetadan inta umarsata xawaaye xanaaq iyo buuq sooma?
Ilaa bay ahaayeen saa umar saxtaa ma.
Anaa ku marna waxay igu wadaysaa si weliba soo kac, soo istaag.
Istaagay, madaxa xanaa qolka anaa seexanaa, anaa baxay.
Anaa ku wadaa, soo baxay.
Waxba wada naata war cad iga keenay.
Xanaaqa jooji, kala horta waayay, soo bax, soo istaag. Adaa kula hadlaya, sheeg. Adaa kula hadlaya.
War maxaa?
Waxaan kaala hadlaya mataqaanaa?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan?
Sabab gabadhaas.
Jag iga dheh.
Jakaaga dhima, waxaan kaa rabaa, maxaa ii fahmi lahayd? Ani ii sheeg.
Maxaa kaa Hadalkaada gaabi.
Ani maxaa ii fahmi lahayd? Ani
Adaa awalba ka baqaysay, codka ha dheereen.
Aniga maxaa ii fahmi lahayd oo gabadhaas iigu diri maseerkaada gurigan kuu keenay shalay markaa wadoonkaas kugu kulmay? Maxay dhahan mataqaanaa? Guriga igey naagsinaa arkaa raaxo ku sameys. Naagta maxaa ku sameeya? Sheeg, maxaa ku sameeya? Qolkaasay jiifataa, qolkaana jiifataa.
Ha igu Naagtaas waa qabtaa, anina waa i qabtaa.
Maxaa ku sameeya? Ii sheeg.
Idab igula hadal.
Laakiin Afkaan dheer, ayada afkaas dheer ma laha.
Ayadaba idab ugula hadashaa.
La socotaa.
Haa, lacagta ilaa shaqaynaysa ayada af dheer waxay u dhahaan lacagta waa mali toog saar.
Ayada ma Ma hadasho, laakiin
Run waay, lacagteeda ayada hadasho.
Dhegeyso, maxaa u fahmi laada aniga qorshaha leenahay? Ii sheeg, qorshaha leenahay maxaa u fahmi laada oo afkaa dheer gabadhina ugu tagto faad kuma jeclo, saan waa kan waa.
Waa sax.
Lugaha afkaa macnihiisu
Ayadana ma jeclid, anina ma i jeclid.
Waa sax, aniga kuma jecli. Qorshahaygaa ka weyn jecelkaaga.
Okay.
Qorshahaas hadduu meesha soo galo oo ii hirgalo, jecelkaaga ma baqaanbo.
Waa sax. Qorshaa wadataa oo qorshe haddaa ku guulaystay jecelkayga ma taqaanid.
Adigii igu guulaysan lahaa oo ku dhihi lahaa dumar waa xag kamar ku dhihi lahaa.
Amba waa ilugo ani waa ilugoyse adoo dhaleyna igu dhahda waa dhalaaya ay taaban.
Waxaa diyaar ah nin kale inaan kugu daro qorshaha, laakiin ila wad. Maxay iga baahan tahay aniga?
Waxba ma
Ani ma dhalin waano diyaar waxa inaa biri shiikh ku keeno, nin kugu daro, ninkaas raac.
Waxaa diyaar waa inaa qorshaha kaaga baxo.
Niiga bixiso, naag kala keensan, adiga kaa qurux badan.
Ana naagta u sheegaa, diyaar waay.
Kaa amito jecel.
Kaa quruxsan maxaa waay? Anna waa u sheegaa inaa guriga ay keentay, aa wax walbana isla ogeen.
Caddeema.
Ay jeceshahay, ay qabtid.
Adna ma ilowday adoo sariiraha hoos gaa inaa fiideo kaa duubay, inaa igu kala fariis mar hore ogaay, waa tusaa anina. Waxaa leeyahay.
Aniga iska day, ani naagta ima qabta, anna ma qabiye, laakiin qofka baxarka galaa oo lacagta u baahanna waa adiga. Waxay danta kugu kalifay aniga inaad tartiib igula hadashay. Haddaa jecel ii qabtay, haddii kale waxba igama galin. Jecel haddaa ii qabtay, runa ii sheegi lahayd.
Anina ku jeclaa, waa ogtahay.
Aniga okay, yaa ku jeclaa.
Waxaan in xanaaqa iga keenay ayada si ay igu soo qaylisay naag facasi aniga igu qayli kartaa inaan ku jeclaa ogtay. Intaa naagta iga celin laheedaa, adiga naagta igu sii diroosaa.
May jeclid aniga intaa nin quruxsan raadin aa qurux khasaartaa soo helay.
ku jeclaa. Aniga iguma khasaarin, ani wax badan aan iga khasaarin.
Waa kugu khasaaray.
Ani noloshayda tahay.
Nin naag wato naagaa kugu sii aqbale, diyaar waayaan ku dhehebo. Waxaa dhahdaa naagaa dhaceenaa, diyaar waayaan ku dhehe. Waxa dhan waa ku ogolaada, laakiin inaa aniga naagta isiga jeclaato saaxiib ma yeelayo saaxiib. Aniga haddaa dhaleyninna, haddaa run u sheegaysa, waa israacina labadeena isbitaalka kusoo baaraa.
Si weliba Diyaar ah, laakiin noloshataa jecelkayga tahay gabadhaas.
Hadda maxay dhahaysa?
Faa'iida gelin.
Maku jecel?
Anaa ku jecel, anaa ku rabo.
Ma jecesha?
Anaa ku rabo.
Jilbaha i dhigo.
Diyaar ah u ahay ayaa waa kana ani ku jecel ani.
Runta waa ka.
Runta oo inaa deeqada dhigtay.
Ayna waa iska kartima, anina iska dhibaa jeclaa moogda dambe ma kugu diraa naagta.
Dartaa ilka laka u lahaa, dartaa iskaga bixiyay saa adiga kugu ekaan.
Ay naagta ya.
May, anaa ku jeclaa. Hay, tartiib gurigaaga joog.